Fadeexadii ugu weyneed Xasan Garguurte oo dowladda Maraykanku ay ku eedeeyeen in uu gatay guud ahaan shidaalkii iyo saadkii loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Maraykanka, sida aad wada aragteen. Xasan Sheekh war uu soo saaray, asagana lagu daabacay Villa Soomaaliya iyo TV-ga qaranka, waxuu yidhi: "Waxaan ka cudur daaraynaa wixii dhacay, waxaan usoo xirxirnay saraakiil." Habeena ka horna waa idiin sheegay warkaas. Dowladaha caalamku waxa ay leeyihiin qaab aan ula shaqeyna ma garanayno, nin wixii aan ugu talagalnay iibinayo, sirdoonka aynuna ay noo soo sawiran ayagoo suuqyada yaallo. Waxaa kale yidhaahdeen ma jirin dowladdii dowladdan ka horeysay waxaan ugu talagalnay ciidamada qaranka Soomaaliya, sida ay hadalku u dhigeen, oo musuq maasuq ka yimaada, xisaabta sideeda loo keeni jiray. Xasan waxaa jab uga filan in la yidhaha kii hore kaa fiicnaa. Shacabkii meelay ka oynaa, naagihii waxay leeyihiin: "Ilaahu kii hore soo celi." Habrihii yaa qaylinaya, agoonleydii. Dowladihii caalamku waxay leeyihin waa jarnay. Bankiga adduunku 29-ka bishii hore uu jaray dhaqaalihii dowladda Maraykankuna raashinkii shidaalka maantay jartay. Maraykanku waxa ay yidhaheen ayagoo hadalkooda sii wado: awalba ciidamada Danameen gaarka u tababarno annaga hayna maamulkooda, laakiin waxa keliyoon ku aaminay dowladda Soomaaliya waxay ahayd shidaalka iyo bariiska la kariyo, asagiina waxaa lagu iibiyaa, sida ay warku dhigaan, suuqyada Soomaaliya ee ugu horeysa magaalada caasimadda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada dalka. Soo dhawaada caawi caalamka. Fashilkii Xasan ceebihiisoo iska soo daba dhacaayo. Ilaahay hadduuna ceebtaada asturin, bilo aadan ma asturi karo. Aan idiin hayaa videoga, halay dhaafiyo. YouTube-ka subscribe soo dhig, videogana like saar, pagekana follow soo dhig. Intaasu waa inta laydinka rabo. Anigana igu hadleeya wixii meel lagu qariyo inaan idiin soo sheego. Maalinta la sheegaa haddii aad u aragto mucaaradnimo, maalin kale ayaad arkaysaa ama waraaqdii Maraykankaad arki doontaa ama idaacadahay kaaga soo horeysaa. Xasan oo joogo filada in ka yar 2 sannadood, ummaddii caalamka iyo ummaddii Soomaalidu waxay leeyihiin qaatir billaan ka taaganee, Ilaahu yaa mar naga wado. Laakiin anuu halkaa markay maraysa barafa igu maro, waxaan idhahdaa: kuwii aad soo dirsateen oo deegaanada kasoo doorateen oo baarlamaan ahaa idiin keenee ku qanca. Hooyooyinkiin ha la tumo, jidadka ha ka ooyaan, ciidankana raashinka ha gataan. Waxaa si gaara loogu eedeeyay inay saadka gadaan ninka la yidhahdo taliyaha saadka ciidanka Danab iyo taliya ku-xigeenka ciidanka Danab. Barnaamijkaas habeen 2 habeen laga joogaan kasoo hadlay, kuma laalaabanayo. Ninka aadka loogu eedeeyey in uu wixii ciidanku lihiin uu suuqa hore u geeya waa ninka jooga booskii Allah u naxariistay Xasan Tuur oo ku dhintay Galcad. Waxaa jira markee ciidamada kale warba lagama hayo, laakiin Maraykanku maadaama asiga ciidamadiisa uu aad u kontaroolo, qofna uu qof daba dhigo, waxaa hadda cabashada weyn ay ka jirto waa ciidanka yar oo kunka ee Danab. Maxaad u malaynaysaa 50,000 oo askari oo kale haddii uu Maraykan yiri shidaalkaygii aan suuqa kusoo arkay iyo briiskii, hubkane anaaba ilaalsado? Waxa kaloo la yaab loo Maraykanku yiri weli hore uma dhicinay dheheen raashin astaanta Maraykanka leh in suuq lagu iibiyo in history, weli ma dhicinay dheheen oon ugu deeqnay waddan ama Soomaaliya. Xasanne arrintii cudurdaaru ka bixiyey. Waxaa kaloo igu maqaalaa xalay shir dhex maray odayaalaha Abgaal iyo Xasan in laysku mari waayey. Ninka aadka loo eeday ee Xasan fashilay in uu Xasan yiri meel aan kasoo noqdo malo, waa ceeboobay, ummadda Soomaaliyana madaxdu ahayna ma hortegi karee, ninkan waa toogana, si askari kasta iyo sargaal kasta ugu quus qaata, maadaama uu yahay in adeerkay, haddana adduunkii iyo Soomaalida aan ku ceebaysanahay, tirkaan geynaa markaas ha noqoto tug waxday oo loo dilay. Laakiin odayaalo waxay sheegeen in Soomaaliyaba qofan tuug hayn uusan ku noolaanin. Waxaa kale odayaaluhu sheegeen in aan la taabo karin, xataa aan maxkamad la keeni karin, oo saraakiisha Soomaaliya oo dhan ay wax wada xadaan, sida odayaashu ay hadalka u dhigeen. Kulan dheer oo odayaalaha filada ku dhex maray waxaa la isku fahmi waa in soo jeedinta Xasan oo ah inuu ninkan tiirka geeyo si Soomaalida iyo adduunka loo tuso inuu Xasan musuq maasuqa la diriraayo, qofkii wax qaadan uu dilayo. Laakiin odayaashu taas waa ku gacan sayreen oo waxa ay yidhaahdeen waxaa jiro saraakiilo horey nalooga toogtay, waxbana aanan ku bedelan, laakiin ma dhacaysay dhaheen in la toogto sargaal. Laakiin marka arrintaas la falaqeeyo, odayaalo Xasan way ka saxan yihiinoo Xasan sargaalka uu rabo inuu ku dhibac badsado uu dilo asaaba ka tuugsan. Waxa naag meelaha ka qaylina oo dhan waa wax uu Xasan soo dirsaday in dhulka looga qaado, loo gado. Xasan marka waa nin baahan oo dhergeyn. Haddii weelka uu buuxsamayna lama buuxo karo. Saab haddaad biyo ku doonto, saab waa taqaani, ood biyaha soo geliso, intaanad soo qaadinay ka wada baxa, waa wada duleelaa. Xasan marka waa sidii. Marka waxaan leeyahay saraakiisha tuuganimada asiga uga dayatay yaa uuna ku mamarsiyoon.
Yoonana naf ka raadinin. Haddii qof la tooganaayo oo tiir la geynaayo oo tuuganimo loo dilaayo, Xasan ha laga soo bilaabo. Dad badan oo boqolaalana markaas waxaan u malaynaya in tuuganimo loo dili doono. Laakiin anigaa dadka ugu horeeya dadka wax qaado, anigaa dadka ugu horeeya beenta, anigaa ugu horeeya dadka filimaanta la jiro, anaana dad tuuganimo ku eedeyna. Horta waa filinka Xasan. Marka odayaalaha waxaan leeyahay, wiilkiina ilaalsada. Xasan hal gowracangeeda kama wareegato, waa derbiyadu madaxa la dhaco haya. Wallah waad ogtihiin hadda ka hor lacagta bankiga mar la dhacay in dad oo dadka aan hubaysnayn oo qabiilada yaryar oo Soomaaliya inta lasoo aruuriyey maxkamadda lasoo tuuray si naloo tuso markhaatiyaad ka eedeen. Laakiin waxaa jiro kuwa qabiilada waaweyn ka dhasho malaayiin inta dhacay dabaqyo ka dhistay oon ilaa hadda xataa hal maalin wax laga sheegin in lasoo qabtay iska dhaaf. Marka Xasan in uu markuu wareeraba uu yidhaahdo dad baan maxkamad keenaya, waxaan u malaynaa hadda odayaalaha oo xalay la shiray inayna hurdaynay soo jeedaan, ay fahansan yihiin wax uu Xasan wada inay tahay in bilow aadan wiilashooda lagu qanciyo, lagu hordilo, laakiin isaguba uu yahay midka tuugga oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laada. Haddii aad rabtaan marka faahfaahin dheeri inaad heshaanne, waa in aad websaytyada Maraykanka aad gashaan, wixii laga qoray iyo shidaalkii oo lasii siday iyo sawiradii oo lasoo daabacay. Haddii aad rabtaan Xasan dhinaciisa inaad ogaataanne, waa inaad gashaan bogagga Soomaaliya, asigoo dhahayo ha laga raalli ahaado, waa ka xumahay wixii dhacay, saraakiil badanaan u xiran. Waxaa kaloo jiro ninka saadka qaabilsan ee aadka wax ula cunay wiilka Xasan oo qabyaaladda ku keena toogashada u xiran waa Murusade. Murusade waxaan leeyahay marka adunkuna Kenya ilaalsada. Abgaal xalay koodii waa diideen in la dilo, laakiin anugu waxa hal maraan fiiriyaa, waxaan u malaynaa in Murusado tiir ku xiran oo tuuganimo loo dilaa la arki doono oo Xasan ku dhibac badsanayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dowladu kama jirto mana dhowo, laakiin qaab tuuganimo ay ku dhisan tahay. Ninkii tabar yarna waa la toogtaa, ninkii xoogaa laga baqaana waa iska sii joogaa, waxbuu iska sii xadaa. Hubka dowladda qawaariij laga gada jiray, ciidankaa lasoo jibi jiray, ilaa haddana sargaal la bedela xataa ma jiro. Iska dhaaf aduu mid la dilay, kuwii fiicnaa Biix iyo wax hogaaminaaba xilka laga qaaday, kuwa tuuganimada iyo inay ciidanka Shabaabka u geeyaan ku dheereeyo aa meesha la geeyo. Waxaan leeyahay marka nin walbo ninkaada ilaalso. Biixi xilligiisii anu waxaan ogahay Odowaa in jabka ciidanka iyo hubka la daldasho ee khawaarijtu soo bandhigta oo yaraa, laakiin kadibkood nimanka la keenay waxaan aragnaa in maalin walba baabuur iyo hub rasaysan telegramyada lasoo dhigayo, taasoo od moodid in uu Xasan ciidankaba u dhiibtay dad uu kula heshiiyey in khawaariijta hubka si farsamaysan looga gado, la yidhaahdo wiilala loo baahnayna meel hebel geynaynaa, soo weerar, hubka markaad kasoo qaadaan lacagta noo soo dira. Ilaa suurtagal maahan maantay in la yidhaahdo hubkan khawaariijta laga iibina, laakiin qaabka oo Xasan iyo dowladdiisu ay khawaariijta hubka uga iibiyaan wuxuu yahay in inta la wada hadla la yidhaahdo Galcada ama Masagawaay ama Budbud ama Coos Weyne aan ciidan keenaynaa, waana siixinaynaa, jaadna waa u qaadaynaa, hubka markaad ka soo qaadaan lacagta soo dira. Waana oon wax saxeeya dadku arkeen, sababtoo ah waxaa isweydiis mudan khawaariij kabala oo qabiiladu ay hubka ka furtaan oo tabar aanan lahayn oon weligood dagaal hal maalin ku guuleysan oo haddana hubkii dowladdu lahayd soo dhigaya ayagii. Waxaad moodaa marka kooxdu inay hadda aad uga hub badan yihiin markuu Xasan imaanayo, oo markii Xasan uu imaanayo ay haysteen BKM iyo AK-47, laakiin hadda xataa waxayba haystaanba baabuur gaashaaman oo laga soo qaaday ciidanka Xasan, taasoo u eg dadka wax falaqeeya ay leeyihiin Xasan saa ugu talagalay nimankan xoog ayna lahayn inuu u yeelo hubkana inuu si farsamaysan u siiyo saraakiil ay isku hayb yihiin uu ugu dhiibo, wiilasha Soomaalidana sidaa lagu laayo. Waxaan leenahaa marka ceeb horta waa la dhex fadhiyaa 2 sanoo lasoo dhaafay. Ceeb Xasan intuu geli kara waa galay, intuu habra ka qaylisay karana waa ka qaylisay. Haddana Maraykanka yaabaa badeecada inay suuqa taalo labada dhimanne siduu kusii joogi doono iyo wuxuu noo sheegi doono ma aqaano. Wax hadda haray oo Xasan noo sheegi lahaa masjidka dhexdiisa iyo meel kaleba ma jirto. Waxaa yaab le marka haddii wax kasta naloo soo sheegay oo masaajidka dhexdiisa xataa nalaga soo caay, filimaanna naloo daaray, wax haray ma jirto uu sheegi doono. Laakiin anigu ma ogi hadda wixii ka dambeeya Xasan inuu dadka lay doono, odayaal dhaqameedyada iyo culumudiinka iyo si loo yiraahdo Xasan qorshe kaloo la yimid, sababtoo maamul goboleeda asugu isma haayaan, qabaa'ilkii asugu isma haayaan, beeshii caalamkii asugu isma haayaan, wax uu haayaa ma jirto. Maraykana u dambeey maanta bariiskii jaray iyo shidaalka kuwii ka horreeya bankiga adduunkana 29-ka bishii horey jareen.
Wax marka haray oo asigii qabiil iyo maamul goboleed iyo caalam iskugu haray ma jirto.